Maamulka dugsiga sare ee Aljaziira oo goor dhoweyd la hadlay telefishinka caalamiga Bulsha TV ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dhacdadii shalay ka dhacday dugsiga sare ee qeybta inamada Nuuraddiin. Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, maamulaha dugsiga sare ee Aljaziira, iyo Khadar Cabdi Ibraahim oo ka hadlaya dhacdadaasina ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo halkan ku taagan maamulka dugsiga sare ee Aljaziira Secondary School ee ku yaalla magaalada Hargeysa, waxa aanu halkan kaga hadlaynaa wixii ka dhacay dugsiga sare ee Nuuraddiin qaybta inamada shalay ee ay sameeyeen qayb ka mida ardayda dugsigaa dhigataa. Waxaa halkaa ka dhacay waxaannu aaminsannahay inaynay ahayn dhaawac loo geystay qof gaara, macallimiin gaara iyo maamul dugsi oo gaara, ee waxa loo geystay waa wax qaranka oo dhan dhibaato loo geystay weeyi. Waa wax loo geystay bahda waxbarashada oo dhan weeyi. Waa wax loo geystay wasaaradda waxbarashada weeyi. Waa wax loo geystay annaga oo ka mida bahda waxbarashada. Marka arrinka halkaa ka dhacay ee ah in la jejebiyo agabkii meesha yaallay, kursigii ardaygu uu ku fadhiisanayey, miiskii uu isticmaalayey, dhammaan wixii halkaa yaallay ee ag iyo sabuuradihii ay ka mid yihiin agab waxbarashaa, macallimiintii qaarkood gawaadhidoodii la jejebiyey, waxa weeyaan wax aad looga xumaado weeye. Aad baananu uga xunnahay walaalaha iyaga dhibtaasi ay gaadhayna. Annagoo ah maamulka Aljaziira waannu ka xunnahay, waannu la qaybsanaynaa. Ardaygana waxaan u sheegaynaa: ardayow, sabuuraddanaad jebinayso, kursiganaad jebinayso, miiskanaad jebinayso, agabkan aad waxyeelayso ma aha mid uu leeyahay qof uu leeyahay ma aha. Waa wax aad adigu leedahay, ardaygaa leh. Waa hanti qaran weeyi. Iskuullada iyo waxbarashada wax profit iyo loo samaysta maaha. Waa wax haddii wax laga qaadana waxa lagu socodsiiyaa un hawl maalmeedkaa ayuunbaa lagu socodsiiyaa. Inanka inankiisaa dhaxlaya. Waa wax loogu talagalay kaagan maanta dhiganaya ka aad dhashay inuu dhaxlo loogu talagalay. Marka adigoo waxisyeelaya hamoodin inaad wax taransanayso. Marka arrinkaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Ardaygu hadduu wax tabto, taba iyo siyaabo lagu xalliyo ayaa jira, oo haddii Alla kuu rooyay la marool kala dambeeya. Ugu dambaynta haddii ardaygaasi uu xataa uu codsado inuu dugsigaa iskaga baxo, beddelka qaato, dee beddelkuu qaataayo waa la siin lahaayoo iskuul walba waa laga siiya. Laakiin inuu arrinkaa sameeyo iyo inay ardayda kale maqashaba ma aha. Ardaydana waxaannu leenahay: war waxaasoo kale haddaad la kulantaan mustaqbalka horteed, sii hor joogsada qofka waxaa idinla yimaada, waayo waa qof mustaqbalkiinnii iyo hantidiinnii iyo wixii aad idinku lahaydeen baabiinaya weeyaan. Walaalayaal, waxaannu leenahay waa aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan rajaynaynaa ardayda inaynay dib u arrinkaasi uga soo noqonin. Ardayga iyo macallinka iyo maamulka kama dhexeeyo cadowtinimo, kama dhexayso. Waxa keliya ardayga geedkaasi la waraabinayo ee haddii Alla kuu rooye la toostoosinayo un weeyaan. Oo marka la yidhaahdo: inantanay sharabaadadii maxaad uga timiday? Inantanay uniformkii maxaad uga timiday? Inankana maxaad uga timiday? Buuggii baad soo ilowday, assignmentkii shalay aan kuu diraan kugu haystaa, maanta waad soo habsaantay, xiisadaada hore u gaadh. Marka macallinkaa dantaada Ilaahay u diray ixtiraam, respect iyo ixtiraam si agabkaagaa ilaasho. Ardayow, aad iyo aad ayaan u rajaynayaa ardayda waddanka iyo bulsho weynta samaha iyo wanaagga jecelba iyo waalidiintoodu maanta hadlay ee aad uga xumaaday ee iskuulka Nuuraddiin fadhiyey ee maanta arrinkaa aad uga wada hadlayba, waa wax aad looga xumaado, waa wax shaydaan keenay, waa waxaan rajaynayo inuunu insha Allah dib u soo noqonin.
Sida uu maamulaha iskuulkuba sheegay, waxaannu maanta halkan kaga hadlaynaa dhacdadii aadka u foosha xumayd ee shalayto Arbacadii 3dii bisha saddexaad 2021 ka dhacday dugsiga sare ee inamada ee Nuuraddiin. Dhacdadaasoo ahayd dhacdo aad iyo aad u foolxun oo aan looga baranin inay ka dhacdo goobaha waxbarashada. Run ahaantii, muddo dheer aan macallin soo ahaa, weli noloshayda ma arag dhacdo noocaas oo kale ah. Waan arkay arday mudaharaado wax ka cabanaysa oo wasaaradda tagta ama meel kale ka cabata, laakiin weli ma arag arday iskuulkoodii burburiya oo kuraastoodii burburiya oo sabuuradihii goosta oo xafiisyadii booba Oo maamulkii iyo macallimiintii waxyeeleeya oo baabuurtii burburiya. Sidaa waxaan ku arki jirnay uun dadka suuqa jooga marka ay mudaharaadada ka faa'iidaysanayaan ee hantida ummadda ama sida saldhigyada iyo baabuurta iyo waxaa burburinayaan. Run ahaantii dhacda aad iyo aad u foolxun bay ahayd, shaydaan baana ka adeegay arrinkaas. Aad iyo aad baanu horta u cambaaraynana, uga soo horjeednaa. Wasaaradda waxbarashadana waxaan rajaynaynaa iyo ciidanka booliskuba in arrinkaa loo fiirsado oo wax laga qabto. Run ahaantii macallimiinta dalku dawli iyo bareefadba si hagar la'aanaba ugu magaranaysaa ay ugu hagar baxaan oo ay ugu tabarucaan sidii ay ummadda jahliga uga saari lahaayeen.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.